Afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay khamri tir ahaan gaadhaya 506 dhalo oo ay howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool kusoo qabqabteen. Munaasabadii lagu soo bandhigayay khamrigaasi waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas, taliya ku-xigeenka qeybta booliska ahna kusimaha taliyaha Cali Axmed Shire Duuble, abaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka Ibraahim Ashkir iyo mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sool. Waxaana khamrigan isla maantaba lagu jajabiyey islamarkaasina lagu gubay afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa khamrigaasi ka warbixiyey xeerlaaliyaha gobolka Sool iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka.
Bahalkan halka yaalla inaan burburino oo khamriga ah, bahalkan oo ciidanka bilayska ay soo qabteen dhowr jeer oo kala duwan, dhowr qof ilaa waxaa halka ku xukuman toddoba qof baa bahalkan sitay oo kulli hadda wada xukuman oo xabsiga jira. Qayb cabayaalah waa inta ganacsiga ah, qayb cabayaal oo badnina way jiraan oo iyagu cabid lagu soo qabtay oo xaba caagadaha aad arkaysaan ee meesha ka muuqda iyo dhaladhalay waxa lagu qabtay. Si kastoo looga digo, waayo Ilaahay bay naga xarimay, amarka Ilahay inu qaadanno weeye. Intaasoo aayadoo qur'aana baa mar la yidhi salaadda ha gelina, mar la yidhi dhib buu leeyahay, mar la yidhi iyo mar laynaga mamnuucayba ku soo degey.
Soo qabtay khamrigan toddoba qof baa lagu soo qabtay oo tiradiisuna waxaa weeye 506 dhalo weeye, waa laba foosto iyo badh iyo weliba dhiidhii wey. Saddex toddobadaa qof afar waxay ahaayeen cabayaal bay ahaayeen oo fuuqfuuqsi bay ahaayeen oo qodobka saddexaad baa lagu xukumay. Saddexna waxay ahaayeen qodobka afraad, ganacsi bay ahaayeen, waana xukuman yihiin. Kuwii ganacsiga ahaana waxaa lagu xukumay min 3 sano iyo min 3 milyan oo shilin Somalilaana. Kuwii kalena waxaa lagu xukumay xabsiga isugu jira 1 sano iyo 6 bilood. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga oo ugu horreeya taliya qaybeedka, taliya qaybeed ku-xigeenka, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dablayaasha ciidanka booliska oo har iyo habeen u taagan la dagaalanka muqaadaraadka, inay ula dagaalamaan si arxan la'aana.
Taliya ku-xigeenka qeybta booliska ahna kusimaha taliyaha qeybta ee gobolka Sool Cali Axmed Shire ayaa bulshada uga digay mukhaadaraadka khamriga.
Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Laascaanood, waad aragtaan indhihiina idiin macalina, ciidanka booliiska habeen iyo maalinba wuxuu ku jiraa siduu muqaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha ee bulshada dhibta ku ah inuu habeen iyo maalinba la dagaalamo. Waan uga mahad celinaynaa siday noogala shaqeeyaan nabadgelyada iyo xogta maandooriyaha. Waxaanu leenahay noo sii laba jibaara, gacanna naga siiya. Dadkan waxaan soo qaadayana waxaanu u sheegaynaa, had iyo jeer waxaanu aragnaa markaan waxaa soo qabanaya wax la mid ah dad ama odayaala ama dhalinyara ha noqoto ama labeentii dadka oo daba socda oo waxaa ka hadlaya oo la haya oo dadkayagii waa kanoo waa kan ninowna ha noogu imaan wiilkaaga aanu ku qabanna. Waxaa habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaannu ummadda waxaa ka hor istaagno la soo gelinayo. Waanu uga digaynaa kuwa soo qaadana. Waxaanu leenahay haddana intan aad arkaysana waa intii xukunnay, intaan weli la xukuminay maxkamadda iyo xeerlaanta hortaalla waa ka badan. Maamulka gobolkana dhammaantii aad iyo aad buu mahadsan yahay sida ay noogala shaqaynayaan howlaha nabadgelyo iyo la dagaalanka muqaadaraadka.
Abaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka Ibraahim Ashkir, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa dhankooda u mahad celiyey booliska gobolka Sool iyo bahda cadaaladda.
Dadkii lahaana la xukumi doono sitay, iyagii iyo gaadiidkoodaba waa xukuman yihiin. Waxaan uga digayaa ummadda inay ka waantoobaan, dadkoodana ka ilaaliyaan, wixii islaamina ay ka fogaadaan.
Halkan lagu gubayaa khamri tiro badan oo ciidamada amniga ee magaalada Laascaanood ay gacanta ku soo dhigeen. Waa laba foostiyo badh, waad garan kartaan laba foostiyo badh. Dee waxaa loo mashidaalba kolley waa laba foostiyo badh ummadda lagu dhibaataynayo. Waxaan ammaan u jeedinayaa ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyagoo isku duuban madaxdooda iyo saraakiishoodaba iyo askartoodaba, inay howlgal wacan ay ka hayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba. Waxaan ku ammaanayaa howlihii diiwaangelinta ciidamada boolisku isagoo uga howlgaleen.
Waa wax khatar ku ah bulshadeenna. Khamrigu Ilaahay u xaaraantimey, aayad Qur'aan kusoo degtay, ka hadalba male isagu. Mar haddii aayad Qur'aan kusoo diinteenu inaga xaaraantimaysay, waa in siday tahay loola dagaalamo. Waa hooyada umu khabaa'ith weeye, xumaantoo dhan isaga aabbo ah. Bulshadeenna waxaan uga digayaa, horena dhowr jeerna looga digay, run inay ka waantoobaan howlgallada marka la sameynay sida boolis ka cabanayo.
Inay joojiyaan culaysyada ay ka daba imaanayaan dadka dhiboodayaasha, iyagana dani uguma jirto, ummaddana dani uguma jirto. Waan uga mahad celinayaa runtii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland sida booliiska sida wanaagsan ay hawshaa u qabteen, har iyo habeenna ay u taagan yihiin, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin, nabaddana u sugayaan shacabkan. Waxaan leeyahay booliiska la shaqeeya, habeen iyo maalin ba idin taagan, taliyayaashiisa idin taagan yihiin, askarta idin taagan tahay, habeen iyo maalinba hawshaa ka shaqeynaya, la shaqeeya. Maxkamadda iyo xeerlaanta iyo bahda cadaaladana waa uga mahad celinaya runtii sidaa deg deg ah ay u xukumeen.
Liibaan Qaran, warbaahinta.